Manchester United waad ogta wata dhibaatoonaysa. Manchester United way dhibaatoonaysa. Championka waa si xun loo galay, Serie B bay kasoo baxday, waana naadigii kasoo soo qaaday koobkii Serie B-da. Waxaa wata tababare Kompany oo City soo ciyaaray. Weliba Luke Shaw baa ka maqan, Malacia ka maqan, Varane baa ka maqan, Aaron Wan-Bissaka ka maqan, waxaa ka maqan maxaa yeelay Antonio, waxaa ka maqan Sancho, waxaa ka maqan Musa Mount.
Kulan habanid lahantiin baa daawadayaal meel kastoo nagala socotaan, waxaad soo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha oo si toddobaadlaad uga daawataan telefishinka Saab. Maanta waxaan kusoo qaadaynaa ciyaaraha xiisaha badan ee dhacaya horyaalka Premier League oo maraya toddobaadkiisii lixaad kooxu ciyaareen, iyadoo la haatana koobkaasi si habsamiyo socda. Bas loo soo dhawow, horyaalkii Premier League si habsamiyo socdaa, toddobaadkii lixaad bay kooxu ciyaarayaan. Ciyaaraha maanta dhacaya maxaad nooga haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaafid Dalxa weyne, waan dhowahay. Haddaan ka hadalno ciyaaraha maanta dhacaya, dee waxa weeyaan maxaa ahayd Nottingham Forest iyo Man City oo shanta buraaya, iyo Burnley iyo Manchester United oo 10-ka buraa. Sabtida maanta 10-ka buraa bay ka dhigeen. Markaas ciyaarahaasaa jira Premier League, kuwii kale oo dhan waxa weeyaan wada aroorta. Marka ciyaartaas dee City iyo unbaa soo horeeya shanta buraa, iyo taa kale Burnley iyo Manchester.
Bal kulamada maanta dhacaya markaan yar dul istaagno, kooxuhu maxaa dhaawac ka seegaya kulamadaasi?
Dalxow, haddaynu ka hadalno, inkastoo ciyaarihii adkaayo, ciyaarihii o dhan ay aroorta axad yihiin, sida West Ham iyo Liverpool oo kale, maxaa hiday Tottenham iyo Arsenal oo kale, maxaa hiday ciyaarahaas ay aroorta yihiin. Kuwan maanta haddaynu ka hadalno, dee Man City De Bruyne baa weli ka maqan, cid kaloo dhaawac ka ahi ma jirto, iyo qaab ciyaar fiican ku jiraan. 15 dhibcood bay leeyihiin, shan ciyaarood bay badiyeen oo xiriira, championkana uu ku badiyey, dee saxiixyo fiicanna way keeneen. Marka Man City wax ka maqani aan dabareen hayn ma jirto. Haddaan kugu daro Manchester Unitedna, dee Manchester United waad ogta wata dhibaatoonaysa. Manchester United way dhibaatoonaysa, championkana waa si xun loo galay, inkastoo ay dadaasho 4-3 lagaga badiyey. Ciyaartii ka horreysay waxa ka basay Arsenal, tii kasii horreysay may ciyaartii dhowtay Brighton baa saddex gool ka basay, tii kasii horreysay Arsenal baa ka basay. Waa iska dhibaatoonaysa Manchester. Caawana 10-ka laga dhigay waa Burnley, laakiin Burnley bay la ciyaarso dhibaatoonaysa iyada qudhidu, oo iyaduna ku jirta xil ciyaar xun. Serie B bay kasoo baxday, waana naadigii kasoo soo qaaday koobkii Serie B-da. Waxaa wata tababare Kompany oo City soo ciyaaray. Manchester caawa waxay doonaysaa inay laba ciyaarood ka bacdi laga badiyey inay kasoo noqoto oo ay badiso, oo lix dhibcood bay leedahay oo ay sagaal dhibcood yeelato. Marka labada kulan unbaa ugu fiican. Manchester United weli waxa ka maqan, weliba Luke Shaw baa ka maqan, Malacia ka maqan, Varane baa ka maqan, Aaron Wan-Bissaka ka maqan, waxaa ka maqan maxaa yeelay Antonio, waxaa ka maqan Sancho, waxaa ka maqan Musa Mount, ciyaartoydaas baa ka maqan. Marka weli marka waxay doonaysaa caawa si kasta inay badiso, sagaal dhibcood yeelato oo ay rajadeeda soo celiso, maadaama championkana ay la dhibaatotay. Marka labada kulan unbaa Premier League jira, kuwa kalena waa kulamo iska yarar. Marka waa sidaas.
Waa tahay, su-aashu dambaysan ku weydiinaya, kulamada dhacaya ee xiisaha badan si weyn baa indhaha lagu hayaa, maxay kooxuhu ku kala bixi karaan maanta markaad eegshid sadaashaada?
Walaal, waxay ku kala bixi karayaan Man City maadaama qab ciyaar fiican ku jirto, waxaan is leeyahay maanta way badin kartaa. Nottingham Forest way ka badin kartaa. Manchester Unitedna inkastoo iyaduna qaab ciyaar xun ay ku jirto, maanta waxaan is leeyahay way kasoo kaban kartaa Burnley, way ka badin kartaa, sagaal dhibcood bay sii kartaa. Waa sidaas.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkeennii falanqaynta ciyaaraha xiisaha badan ee maanta dhacaya horyaalka Premier League.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.